Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur, maayar ku-xigeenka degmada Cabdiraxmaan Gaadhijiid iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Doctor Xasan Koore ayaa shirkadda dhismaha Cakaara Construction kala wareegay dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka oo laga yegleelay xaafadda cusub ee Ilays, kaasoo ay hirgelisay xukuumadda Somaliland ee uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Yaxye Maxamed Saalax oo ku hadlayay afka shirkadda Cakaara Construction ee dhismahan iyadu fulisay, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Doctor Xasan Koore, taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Gaashaanla Sare Ubaxle iyo qaar ka mid a bulshada xaafadda Ilays oo aada uga mahad celiyey dhismahan xarunta hooyada iyo dhallaanka.
Waxaanu halka u joognaa wareejinta MCH-ka xaafadda Ilays oo dhismihiisu hadda uu dhowr bilood ka hor dhammaaday, muddaba aanu sugaynay wareejintiisa. Maanta un baa nasiibku noqday in la isugu yimaado. Waxaanu idinku wareejinaynaa si habsami leh MCH-kan waanu u raacnay sidii wasaaradda howlaha guud desaynka iyo BOQ ugu tala gashay. Waxaanu ku daranbayan waxaanu ka dhinay aanay jirin. Ilaahay baa mahadle, iyadoo xilli hore mashruucuu soo baxay oo waqtigii la qiimeynayey materialka iyo qalabkii wax waliba ay sidan ka jabnaayeen, haddana waxaanu door bidnay mar haddii xagga dhowr jeer mashruucuu dib u dhacay inaanaan odhan hala kordhiyo price dambe, aanu saa ku fulino annagoo dalkayga wax gashanayna.
Uu kambaniga Cakaara oo dhismahan loogu talagalay xarun caafimaad oo laga dhisay magaalada Ceerigaabo dhexdeeda, xaafad cusub oo hadda samaysatay oo loo bixiyey Ilays, oo aan kambaniga dhisnay kala wareegayno. Runtii waxa weeyaan sidii loogu talagalay iyo si ka fiican ayaa kambaniga u dhisay. Annaguna waxa weeye waanu ku qanacnay wasaarad caafimaad ahaan. Wasaaradda howlaha guud iyo injineeradeedina waxa weeyaan oo gacanta ku hayay oo dhaqshadeeda wixda lahaana way ku qanceen. Marka dhismo wanaagsan baanu kala wareegnay.
Shirkaddii Cakaare ee dhistay MCH-kan degmadan oo baahi weyn u qabtay xaafadan la yidhahdo Ilays oo loo sameeyey MCH-kan quruxda badan leh, waxaan awalan u hambaliyaynayaa shirkaddii dhisaysay sidii ay uga soo baxday hawshii loo dirsaday ama heshiiska ay gashay. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo ka shaqaysay inay halkan MCH heshona, ilaa ganacsadihii dhulka bixiyey, waa u mahad celinayna.
Wasaaradda iyo qoladii dhistay iyo inta joogta waa wada mahad celinayna.
Waa Ilaahay noo wanaajiyo dhakhtar caafimaadkaasaanu helo, dad shaqeeya, naloo dadaalo.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Ceerigaabo Cabdiraxmaan Gaadhijiid iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Runtii farxad bay noo tahay in aanu ka soo qayb galno MCH kii aanu maalin aan fogeyn aanu dhagax dhignay, maantana dhammaystirkiisa. Ugu horreyn waxaan ugu mahadnaqayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay. Mar labaadka waxaan ugu mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxqabadka horumarka la taaban karo ee isdaba joogga ah ee weliba gobolka ama degmada sida xawliga uga socda.
Waxaynu maanta kala wareegaynaa shirkaddii Cakaara dhismihii ay ka waday xaafadan Ilays, MCHkii ka dhisay ama xaruntii hooyada iyo dhallaanka. Cid kastoo ka soo qayb qaadatay oo tacab gelisayna waynu mahad celinaynaa, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.